Waxaan ku sugannahay degmada Kaaraan. Waxaan soo booqday maanta oo khamiis ah oo subaxnimo ah dugsi uu bara ka yahay Macalin Cali Hilowle Xuseen. Dugsigan waxaa dhigato 90 arday. Tiim fara badan ayaa Qur-aan ka dhameeyey. Fursaddaa waxay ku heleen 6 maalmood ayaa la dhigtaa khamiista gelinka hore. Dugsigu 15 sano ayuu dhisan yahay. Dhismaha hadda aan ku dhex suganahay, maalinkii la dhisay ilaa hadda waxba lagama bedelin. Waa suurtagal in alwaax la gelsho, laakiin laamiyeerigiisa kor iyo hoos 15 sano uu dhisan yahay, wuu baaba'ay. Ardayda qayb ka mida xilligan oo subaxnimo ay qorax fadhiyaan. Dugsigu dugsiyadii aan soo bandhigi jirnay wuu ka baahi badan yahay. Dugsiga waxaa taalo inta hadda aragnay saddex kutub. Ardayda inta ugu badan, wiilasha iyo gabdhaha, kutub la-aan ayaa hayso. Qur-aanka sharaftiisa Allahu Rabbulcaalamiin markuu ka hadlaayey nebiga sala Allahu calayhi wasalam buu Ilaahay la hadlay. Laba aayadood baan soo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka." Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastamsik," hayso, "biladii," kii hayso, "uuxiya," la waxyooday, "ilayka," adiga lagu waxyooday, nebi Allow. "Wa innaka," adigu, "calaa siraadin," jid korkii ayaad ahaatay, "mustaqiimin," ay toosan. Ilaahay wuxuu yidhi marka: "Wa innahu," Qur'aankaa lagu waxyooday, "ladikrun," waa sharaf, "laka," adiga ayuu kuu yahay, iyo "waliqowmika," tolkaagane sharaf buu u yahay. Waa inta rumaysa oo Qur-aanka ku dhaqanta, wax ku bixisa. "Wa sawfa tus'aluun," mar dambana waanila su'aalaya. Maxaa wax nagala weydiinayaa? Barashadiisa, barakada aan barakaysanno, sidaan u aaminsannahay, yacni wax ku bixintiisa markuu u baahdo goobaha kitaabka Ilaahay wax lagu barto. Marka insha Allahu tacaala. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah, mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku sugannahay degmada Kaaraan. Waxaan soo booqday maanta oo khamiis ah oo subaxnimo ah dugsi uu bara ka yahay Macalin Cali Hilowle Xuseen. Dugsigan waxaa dhigato 90 arday. Tiim fara badan ayaa Qur-aan ka dhameeyey. Fursaddaa waxay ku heleen 6 maalmood ayaa la dhigtaa khamiista gelinka hore. Dugsigu 15 sano ayuu dhisan yahay. Dhismaha hadda aan ku dhex suganahay, maalinkii la dhisay ilaa hadda waxba lagama bedelin. Waa suurtagal in alwaax la gelsho, laakiin laamiyeerigiisa kor iyo hoos 15 sano uu dhisan yahay, wuu baaba'ay. Ardayda qayb ka mida xilligan oo subaxnimo ay qorax fadhiyaan. Dugsigu dugsiyadii aan soo bandhigi jirnay wuu ka baahi badan yahay. Dugsiga waxaa taalo inta hadda aragnay saddex kutub. Ardayda inta ugu badan, wiilasha iyo gabdhaha, kutub la-aan ayaa hayso. Qur-aanka in wax lagu baxsho oo la barto oo la weyneeyo, waxyaabaha adduunyada iyo aakhiro lagu badbaado ayuu Allahu Rabbulcaalamiin ka dhigay. Maka iyo Madiina dunidoo dhan way ka fadli badan yihiin. Sharafkaas iyo karaamadaas iyo barakadaas iyo jacaylkaas Carabaa degan. Batrool iyo shidaal baa laga helaa, timir baa laga helaa, tad tujaarah oo madaxa duubta ayaa degan ma ahane, Qur-aanka ayay ku heleen. Allahu Rabbulcaalamiinna wuxuu ka soo saaray ambiyada nebigii ugu sharafta badnaay iyo khalqigii Ilaahay oo dhan, afdalulkhalqi. Idan marka.
Waxaa la rabaa dadku Qur-aanka qiimihiisa inaan fahamno, Qur-aanka sharaftiisa. Allahu rabbulcaalamiin markuu ka hadlaayey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam buu Ilaahay la hadlay. Laba aayadood baan soo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka." Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastamsik", hayso, "biladii", kii hayso, "uuxiya", la waxyooday, "ilayka", adiga lagu waxyooday, Nebi Allow. "Wa innaka", adigu, "calaa siraadin", jid korkii ayaad ahaatay, "mustaqiimin", ay toosan. Ilaahay wuxuu yidhi marka: "Wa innahu", Qur'aankaa lagu waxyooday, "ladikrun", waa sharaf, "laka", adiga ayuu kuu yahay, iyo "waliqowmika", tolkaagane sharaf buu u yahay. Waa inta rumaysa oo Qur-aanka ku dhaqanta, wax ku bixisa. "Wa sawfa tus'aluun", mar dambana waanila su'aalaya. Maxaa wax nagala weydiinayaa? Barashadiisa, barakada aan barakaysanno, sidaan u aaminsannahay, yacni wax ku bixintiisa markuu u baahdo goobaha kitaabka Ilaahay wax lagu barto. Marka insha Allahu tacaala dugsigan ciddii wax ku darsato oo qayb ka naqato oo cid kala gaarsiiso, jirkayda bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Waxay ku faraxday adduun iyo aakhira Allaha siiyo. Intay la baxayn Allaha ka aqbalo. Intay la harayn Allaha u barakeeyo. Xoolahooda Allaha siyaadsho. Naftooda iyo reerkooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda Allaha ugu barakeeyo.